Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland oo isha ku haya dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka sida maalinla ah ugu soo qulqulaya magaalada Laascanood. Madaxda urur goboleedka IGAD oo shir deg deg ah ka yeeshay dagaalka ka socda Suudaan. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan warbixin aanu ku eegayno Jenaraal Xamiida, ninka hogaaminaya xogaga Dacmu Sariic ee la dagaalamaya milatariga Suudaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqa kooxaha huwanta ah ee isku urursaday magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka oo u tudhaya shacabka ku nool magaalada Laascanood ayaa il gaar ah ku eegaya maleeshiyaad habka qabiilka ugu soo qulqulaya magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Somaliland oo awood buuxda u leh inay muddo kooban kusoo afjaraan dhaqdhaqaaqa kooxaha nabadiidka ah ee argagixisadu taageerayso ka wada xarunta gobolka Sool ayaa dusha kala socda kooxaha hubaysan ee halkaa u imanaya inay ciidamada qaranka dagaal la galaan, inkastoo aanay lahayn awood ay ugu badheedhaan. Axadda maanta kooxo ka mida nabadiidka hiilka u socda ayaa gaadhay magaalada Laascanood, kuwaas oo ka soo kici timay degmada Buraan ee bariga fog ee gobolka Sanaag ee Somaliland. Kooxdan oo wadatay gaadiid aan 10 gaadhaynin ayaa iskoyska koowaad ee magaalada Laascanood ku soo duubay muuqaal ay ku sheegayaan ujeeddada ay u tegeen Laascanood iyo waxa ay damacsan yihiin, taasi oo ah inay ku biiraan maleeshiya beeleedyada Laascanood u jooga fikirka qabaliga ah ee Hiil Harti ay ku sheegeen. Madaxda dalalka urur goboleedka IGAD ayaa wadahadallo deg deg ah ka yeeshay isku horimaadyada hubaysan ee ka socda dalka Suudaan. Shirkan oo ahaa mid madaxdu ay ku yeesheen habka fogaan aragga waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu la wadaagay hogaamiyaasha kale ee dalalka IGAD sida dowladda Soomaaliya ay uga walaacsan tahay xaaladda dalka Suudaan, ayna codkeeda heer gobol iyo heer qaaradeedba ay ku garab istaagaysa nabadda, midnimada iyo dowladnimada Suudaan. Ugu dambayntii, madaxda dalalka IGAD oo shirkani ka qayb galay ayaa isku raacay in si deg deg ah loogu diro dalka Suudaan wafdi ka shaqeeya joojinta colaadda iyo bilaabidda wadahadallo lagu dhammaynayo caqabadaha jira si loo celiyo nabadda iyo xasiloonida dalka Suudaan. Waxaa toddobaadkani ku soo dhammaaday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya shir saddex geesood ah oo u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni. Shirkan ayaa daba socday shirar kale gooni ah oo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeedhay magaalada Roma bishii Februari ee 2023. Xogaha hordhaca ee warbaahinta ay helaysa ayaa waxa ay sheegayaan in shirka Addis Ababa uu ahaa mid ay qorshaha ugu weyn ee shirkaasi sidii dowladda Talyaanigu ay baadhitaan ugu samayn lahayd shidaalka Soomaaliya, islamarkaana la wareegto qaybo badan oo ka mid ah baloogyada koonfurta dalkaasi. Talyaaniga ayaa doonaya in ay baadhitaan ku sameeyaan Jubbaland, gaar ahaana dhanka badda. Ma cadda in ay tahay qaybtii dhowaan maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ay soo afjartay murankii Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba si qorshaha loo fuliyo ayaa loo baahday dal saddexaad oo ilaaliya danaha dalka Talyaaniga iyo sugidda amniga, kaas oo noqday dalka Itoobiya. Talyaaniga ayaa dhowaan siiyey Itoobiya lacag ku dhow 182 milyan oo pound oo lacagta yuurooda ah oo qayb ka ah mashruucan. Itoobiya ayaa la doonayaa in ay Al-Shabaab ka saarto gobolka Jubbada Dhexe si loo xoojiyo amniga Jubbaland, islamarkaana caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland ee Bu'aale ay u noqoto meel xor ka ah Al-Shabaab. Sidoo kale lasoo afjaro maamulka daba dheeraaday ee Axmed Madoobe oo ku kooban magaalada Kismaayo. Arrintan waxa ay mugdi kala dhex gelisay dowladda Imaaraadka Carabta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la galay heshiis dhanka amniga ah. Abudabi ayaa aad uga xumaatay shirka Addis Ababa. Madmadowga u dhexeeya madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka bilowday kadib markii Itoobiya loo diiday in ay ciidamo badan dalkaasi soo geliso si ay qayb uga noqoto iyada iyo Kenya dagaalka Al-Shabaab, waxaana arrintaasi dabada ka riixaya Abudabi iyo Washington. Shaqada ciidamada Itoobiya ayaa lagu koobay in ay xidhaan dhammaan xuduudaha ay la wadaagaan Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Al-Shabaab ay ku badan tahay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya u soo tababartay.
Bartay ciidamo tiradoodu ku dhowdahay 10,000 oo askari oo cusub, kuwaasoo qorshuhu yahay in la geeyo dalkaasi oo dhan. Abudabi oo heshiisyada ugu waaweyn ee ay la gashay Soomaaliya ay ku bedelanayso baadhitaanka shidaalka ayaan la ogeyn tallaabada ay qaadi doonto kadib shirkii Addis Ababa. Dowladda Talyaaniga ayaa wararku waxa ay sheegayaan ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday lacag horumarin ah ka hor inta aan heshiiska qalinka lagu duugin. Qorshaha labaad ee shirka loogaga hadlay ayaa horumarinta labada dal iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka muhaajiriinta ah ee magangelyada u doonta Yurub, kuwaas oo xooggoodu ka yimaadaan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Loolanka dhanka awoodda ah ee u dhexeeya ciidamada Suudaan xoogaga Dacmu Sariic ayaa gilgilay dalkaasi, iyadoo lagu soo warramayo inay ku dhinteen in ka badan 50 qof oo rayid ah. Xoogaga Dacmu Sariic waxa ay si toos ah uga amar qaataan hogaamiye ku-xigeenka golaha, Jenaraal Maxamed Xamdaan Daqalo, oo ah madaxa golaha talada haya, halka milatarigana uu taliye u yahay Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani oo ah madaxa golaha talada haya. Labada janan ayaa wixii ka dambeeyey afgembigii dhacay Oktoobar 2021 waxa ay Suudaan ku xukumayeen golo ka kooban taliska milatariga. Heshiis ku aadan in xukunka lagu celiyo dowlad rayid ah ayaa socon waayey kadib markii ay labada janan isku khilaafeen qaabka ciidamada gurmadka degdega ah loogu biirinayo militariga Suudaan. Ciidanka gaarka ah ayaa doonaya in kubiiridda ay dhacdo 10 sanno kadib, hase yeeshee militariga ayaa doonaya inay hawsha lagu soo gebagabeeyo 2 sanno gudahood. Beesha caalamka ayaa muddo waday dadaal lagu dejinaya xiisadda ka taagan Suudaan iyo sidii xukunka lagu dhiibi lahaa xukuumad rayid ah. Haddaba, maxaad ka og tahay Jenaraal Maxamed Xamdaan Daaqale oo hogaaminaya xogaga ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF? Waxa uu ka soo jeedaa gobolka fog ee ku yaala galbeedka dalka Suudaan, halkaas oo siyaasadda, ganacsiga iyo colaaduba ay isku dhafan yihiin. Ninkan oo hormuud u ah siyaasadda dalka Suudaan ayaa hore ugu ganacsan jiray geela, kaas oo dagaal u arkaa fursaduu ku noqon karo nin hodan ah oo awood badan. Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xamiidati waa ninka labaad ee maanta ugu sarreeya militariga haya talada dalka Suudaan, balse dhab ahaantii Xamiidati oo yaraantiisii iskuulka ka saaqiday ayaa haatan loo arkaa ninka ka dambeeya rasaasta ka dhacaysa Khartuum. Dagaal oogahan ka soo jeeda gobolka Daafuur ayaa xukuma kumanaan ciidan ah oo ka mushahar badan kana qalab wanaagsan ciidamada caadiga ee Suudaan. Waxa uuna haystaa lacago fara badan oo uu ku maalgeliyo maleeshiyaadkaasi. Waxa uu leeyahay goobo laga qodo dahabka oo ku yaala buuraha macdanta hodanka kuwa ee Suudaan. Waxa uuna ku tiirsan yahay saaxiibo uu ku leeyahay Sacuudi Carabiya iyo xulafo kale oo Khaliijka ku sugan. Jidka uu Xamiidati xukunka ka soo fuulay ayaa soo bilowday sannadkii 2003-dii, kadib markii qabaa'ilka Afrikaanka ah ee madow ee ku dhaqan gobolka galbeedka ee Daafuur ay hubka qaateen oo ay xukuumadda ka soo horjeedsadeen. Ciidamada Suudaan ayaa halgan u galay sidii ay uga hortegi lahaayeen dagaalkooda ku salaysan ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah. Waxa ayna bilaabeen in ay qortaan maleeshiyo Carab ah oo loo yaqaano Janjawiid, oo macnaheedu yahay jinkii hubka qaatay ee waagaasi. Xamiidati waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo 20 jir ah. Waxa uu sannadkii 1975-kii ka dhashay qabaa'ilka Carabta ah ee geeleyda ah ee Maxamedi. Waxa uu iskuulka hoose dhexe ka saaqiday markii uu 16 sanno jiray si uu geela ugu kala dhoofiyo Darfu iyo Jaad oo loo sii dhoofin jiray Libiya iyo Masar. Xamiidati adeerkiis Jumca Dagalo waxa uu ahaa hogaamiyaha qabaa'ilka Carabta ah ee ku teedsan xuduudda u dhaxaysa Jaad iyo Suudaan. Sannadihii u horreeyey ee khilaaf, Xamiidati waxa uu waardiye ka ahaa kolonyada ganacsiga ee Daafuur, halkaasi oo xoogaa hantiyah ka helay. Hogaamiyahaasi dhallinyarada ah waxa uu gacan ka geystay dardargelinta dagaalyahanada Janjawiid. Dadka ku xeel dheer arrimaha dalka Suudaan ayaa madaxweynihii xukunka laga tuuray Cumar Albashiir oo dalkaasi 30 sanno xukumayey ku eedeeyey in uu taageeri jiray maleeshiyaadkaasi. In dadka aqoon-yahanka ah ee reer Suudaan ay Xamiidati u arkaan masiibo uu abuuray Albashiir.